Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Maxamed Diriye Toorno, ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi. Ibafurka munaasabadani waxaa hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale marti sharafta kala duwaneyd ee iyaguna halkaasi ka soo qayb galay.
Axmed Abubakar Maxamed oon aqoon fiican u leeyahay oo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada ahaa, haldoor culus ahaa, runtii qiimihiisa gaarkaa lahaa, oo markii labaad noqday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maanta munaasabaddiisa xil wareejinta tahay. Waxaan ku xusuustaa anigoo eebbo uga baryaaya inuu qaranka kaalin adag oo kale ayuu madaxweynuhu u diray. Axmedow, madaxweynuhu horta geela waxaa loogu heesaa ceelyada adag, ciidan adag iyo cidna ku lahayd. Wasaaradda jidadkuu kuu diray, doorashadii buu mar labaad tartamayaa, waa kaalin adag. Halkaana waddooyin badan oo dalka oo ballanqaadiyaabaa jiray. Sidaas darteed wuxuu mujaahidku kuu xushay kaalin adag oo uu doonayo adigii wasiirka goobta sii joogaa inaa insha Alla guul ka keentaane. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kuu bogaadinayaa.
Waa nin wasaaradda waxbarashada in badan joogay, contribution badan ku lahaa. Iminkana waxaan filayaa wasaaraddu tegi doono inuu sidaas oo kale contribution badan u geli doono iyo ay aragno iyo aqoontii uu ka dhaxlay.
Isbeddelkan kuugu xiga, maadaama oo Axmed Abakar wasaaradda waxbarashada mar macallin buu ahaa, mar hay-aduhu shaqaynayay, wasaaradda waxbarashadu la shaqaynayey, intii kalena agaasimo guud buu ahaa. Mar buu naga yara tegey warfaafinta iyo qolada la yidhaahda ganacsiga, dabeetna haddana markiiba wuu iska yimid. Iminkana moojidee si ay noqon doontaba. Marka insha Allahu xilkan xilka ka sarreeya waxaan odhan doonaa isagoo moojidee wasiiraba inuu soo noqon doono ma garanayno. Agaasimaha cusub, mudane agaasime, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Wasaaradda waxbarashadu waa dad aad u qalbi xaadhan, waa macallimiin, waxa niyaddooda ku jira way sheegaan. Taasna tababarka ay qabaan baa keenaya inay sheegaan waxa niyaddooda ku jira.
Ballaangareeya with the leadership of Axmed Abakor. Aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii Axmed wasaaradda joogay. Waxaa kaloon ugu darayaa sifooyinka u gaarka Axmed horena loo sheegay. Axmed isagoo cadhoonaya weligaa ma arkaysid. Inkastuu Axmed yar yahay, haddana stress la'aantiisu waxay inoo sahashay inuu Axmed mar walba yaraado, mar walba qoslo, timihiisuna mar walba madoobaadaan. Marka waxa weeyaan ninka managementkeed u jooga wasaarad intaa leeg oo 10,000 oo qof oo shaqaale ah, mararka qaarkood waxaad arkaysaa in 20 qof, 30 qof maalintii ugu imanayaan xafiiska wada cabanaya. Intaasoo qof mid waliba isagoo faraxsan buu ka tegayaa, xataa isagoo cadhoonaya dagaalamaya hadduu yimaado. Taasina waxa weeyaan waa haybad gaar oo Ilaahay Axmed siiyey. Guud ee muxuu ahaa inoo imanaya waa agaasimihii 10aad baan u malaynayaa la shaqayn doono insha Allahu. Aniga naftirkaygu mar dhow baan tegayaa oo aan shaqada ka dhaadhici doonaa. Waan ku soo dhaweynaynaa agaasime Cabdirasaaq Jaamac. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad dad badan laakiin wada qalbi wanaagsan oo dee backgroundkoodu macallimiin yihiin. Macalinna waad iska taqaanaa, mar walba qalbigiisu wuu wanaagsan yahay. Education partnerskuna waxa weeyaan partnerska ugu fiican ee hadday cid contribute garaynayaan ama system ka shaqaynayaan, shaqaalaha nationalka ee joogaana ay u shaqeeyaanba sidii maxay ahaydaan ay muwaadin yihiin oo kale, aanay isku xisaabinin dad hay'ad iyo maxay ahaydaan ka socda, oo ay mar walba ay kula garab taagan yihiin maxay ahaydaan wixii tala iyo tusaale ah.
Laga eego oo qofka qof bila'aadana oo ceebka saliima oo iin lihin runtii ma jiro. Haddana dhaqan waxay noo noqotay inaynu qofkaa runtiisii ammaano. Anigu ammaanta halkan aa ka ammaanteen waxaan isleeyahay waa tii ama bixin oge mid rasmiyan Axmed Abubakar ka sheegaya. Marka runtii Axmed muddadaa uu shaqadaa joogay, amaba aanu agaasimayaasha ku wada jirray, amaba xilalka dee dowladda midkaayaba dhinac uu ka hayay, dowladdii hore iyo tanba rag si fiican u soo wada shaqeeyey, arrimo badanna runtii isugu yimi, ragga odayaasha ah ee hadalka cad leh ee runtii qofku wuxuu doonayo iyo waxa uu diidayo iyo runtii waxa aad kala garan karto runtii ayuu ka mid yahay. Kuma cusba, waa agaasimayaasha noogu siniyeersan marka la yidhaha agaasimayaasha guud iyo wasaaradaha. Waa agaasime runtii wasaarado badan ka soo shaqeeyey.
Isagana runtii waxaan qirayaa wasaaradda uu joogi jiray, wasaaradda biyaha la yidhaahdo, ayaan ka mid ahaa raggii uga dambeeyey ee runtii ka shaqeeyey. Cabdirasaaq wasaaradda biyaha weli raadkeedii markii anigu aan tegey, raadkiisii iyo waxyaabihii uu qabtay iyo wixii mudadawarkii uu ka sameeyey raggii ugu tegey baan runtii ka mid ahay, oo iyadana halkaasaanu iska gaadhnay.
Agaasimaha cusub ee Cabdirasaaq, kulley isaga laftirkiisa annagu waxaanu isbaranay 2013-kii, oo ahayd markii ugu horreysaan xukuumadda kusoo biiro ama siyaasadda waa kusoo biiro, oo aan ahaa maareeyaha xidhiirka raashinka qaranka. Cabdirasaaqna ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Waxaan abaal ugu hayay oo weliba aan ugu haya ilaa maanta, iyadoo shaqo adag xafiiska aniga igaga hor timid oo la dagaalanka musuqmaasuqa raashinka WFP ah, inuu ahaa qofkii koowaad ama labaad ee sida adagii garab istaagay, ee igu garab istaagay in hantidaa la badbaadiyo. Taa waxaan ka leeyahay in guud runtii Axmed Abubakar aniga waxaan isbaranay wasaaradda waxbarashada markii wasiir ku-xigeenka layga soo dhigay 2016-kii, markaasoo uu UNESCO isaguna u joogay Somaliland, gaar ahaanna wasaaradda waxbarashada fadhigiisu ahaa. Runtii aqoontiisa iyo firfircoonidiisa markii aan arkay, waxaan ka mid ahaa dadkii codsaday ku yidhi: "Waar Axmedow, wasaaraddu way kuu baahan tahay ee waktigaaga UNESCO marka laga yimaado ase technical committee-gaanu samaynay nagula shaqeey."
Axmed Abakar Maxamed Haldoor, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday tacabka iyo dadaalku siduu uga goonaa in waxbarashada daa'irta Somaliland la horumariyo, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey guud ahaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi sidii howlkarnimada lahayd ee ay ula shaqaynayeen muddadii uu xilkaasi hayay.
Dugsiyadana hoose dhexe waa kuwa ugu badan, 1240 dugsi baa jira oo iyaguna shaqeeya. Dugsiyada sare 203 dugsi weeyaan. Markaa tiradana dugsiyada dowladda iyo kuwii gaarkaaba runtii way isugu jiraan. Kuwa dowladda haddaan dugsiyada hoose dhexe u eegno, 924 dugsi baa dugsiyada hoose dhexa oo dowladdu leedahay oo public ah. 316 dugsiyo sarena waxa weeyaan oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexana waa dugsiyo si gaara loo maamulo oo private ah. Dugsiyada sare 203 weeyaan tirada guud, 110 ka mid ah markaa dugsiyada ay dowladdu leedahay oo public ah oo ku yaala gees ilaa gees dalka. Dugsiyada farsamada gacanta 34 dugsi weeyaan oo ay dowladdu markaa qayb ka mid ay leedahay, inta kalena markaa ay maamulaan markaa institutiono private ah. Waxaa ugu waaweyn kuwa dowladdu maamusheen xuseyna dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, dugsiga farsamada gacanta ee Burco, dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley. Guddiga farsamadana aad agaasima guud adigu ka noqon doonto guddoomiye aan kugu wareejinayo. Waxaasoo dhan markaa waxbarashada runtii wax weyn bay ka bedelayaan. Hay'adaha caalamiga inta badan mashaariic baan ka wada shaqeynaa, laakiin kuwan waxa weeye waxaan doonaynaa markaa maadaama ay from dal to dal tahay in capacity-ga shaqaalaha agaasimo xeedyadu ugu horeeyaan in la geeyey markaa waddamadaas ay soo arkaan, ay tagaan, in iyagu inoo yimaadaan, in macallimiintiina jaamacadaha halkaa la geeyo, ardaydeena xaggaa tagta in ay magaranaysaa ay researchka soo samayn karaan, wax ku baran karaan. Kenya oo kale oo ardaydu ka caawinaysay markaa in ay qaali ku yihiin markaa lacagta jaamacadda, aan berdeed markaa kala hadalnay, naga aqbaleen in ardayga Somaliland ee Kenya tagaa lacagta muwaadinka Kenyaanka laga qaado mid lamid in laga qaado. Jaamacadda Cardiff baa iyaduna ka mid ah meelaha xidhiidhkaan la sameynay oo xidhiidhkaygu markaa hagaagay, isla markaana safarka hore agaasimo guud aad ku tegi doonto. Annaga conflict baa naga soo dhex galo, dee waa tii la kala xidhay dunida, laakiin casuumadaasuna ku taallaa. Jaamacaddaas waxay diyaar u tahay markaa in capacity-ga wasaaradda iyo waxyaalo badan ka wada hadlena waan kula wadaagi doonaa. Arrimaha kale runtii xidhiidhada caalamiga inoo saamixin aan ku guulaysana waxaa ka mid ah shahaadadeena dugsiga sare iyo shahaadadeena jaamacadaha in la aqbalo. Dhammaantiin inta xarunta joogta, kuwa gobollada jooga, macallimiinta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, abaal weyn baan idiin hayaa. Waxaan rajeynayaa markaa agaasimaha guuda cusubna sidii ay la shaqaysteen si kasii fiican oo la shaqaysan. Waxay dee iga weeyeen dee ixtiraam noogu dartaan baa la doonayaa. Inkastaanu wax badan iga weyneen, dee bidaartan iyo xaarkina waa PhD, igan waa PhD holder, markaa aqoonta ka soo saartay, markaa timaha ka daadisay.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diriye Toorno, oo bogaadiyey waxqabadkii iyo weliba doorkii uu ka qaatay hirgelinta iyo tayeenta waxbarashada qaranka Somaliland agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, Axmed Abakar Maxamed Haldoor.
Ayuu halkaa nagala shaqeeyey. Wuu wasaaraddaas si fiican noogu soo dhaweeyey wixii aanu uga baahnayn. Runtiina wuxuu ahaa, waxa weeye, Axmed agaasimo guud oo howlkara oo maskax furan oo dulqaad badan oo flexible ah. Wuxuu isku darsaday astaamo badan oo hogaamintu leedahay oo hogaamiye leeyahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddadii uu la shaqaynayana wax badan oo guula ah baynu guud u wada gaadhnay oo
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, taasi oo ay guddoonsiiyeen xubno kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.